Xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland ayaa dacwad ka dhan ah guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed u gudbiyey maxkamadda dastuuriga ee maamulkaasi, kaasoo lagu sheegay inuu baalmaray jiritaanka Somaliland. Cabdirasaaq Khaliif ayaa tan iyo markii uu qarxay dagaalka Laascaanood ku sugnaa magaalada Laascaanood, iyadoo arrintaasi ay imaaneysa xilli ay soo baxayaan warar kala duwan oo ku geedaaman xaaladiisa siyaasiga ah. Dacwadda ayaa ka koobneyd afar eedeymood oo kale ah: kow, in uu ka hor yimid jiritaanka Somaliland iyo midnimada kadib markii uu taageero go'aanadii ay soo saareen guddiga 33da ka kooban ee ku shira Laascaanood, iyaga oo sheegay in Sool, Sanaag iyo Ceyn aysan ka mid ahayn Somaliland, islamarkaana ay hoos tagaan dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, iyadoo lagu eedeeyey inuu jebiyey qodobka koowaad iyo labaad ee dastuurka Somaliland. Qodobka labaad ayaa lagu sheegay inuu ka been sheegay dhaarintii daacadnimada ee u dhaartay Somaliland. Qodobka saddexaad ayaa lagu sheegay in uu jebiyey dastuurka Somaliland kadib markii lagu eedeeyey xilgudasho la'aan iyo in goluhu uu ka maqnaa 20 fadhi idin la'aan. Qodobka ugu dambeeyay afraad waxaa lagu sheegay in uu cambaareeyey ciidamadii Somaliland, isaga oo lagu eedeeyey inuu yidhi waxa ay geysteen xasuuq ka dhan ah bini'aadanimada. Xeer ilaalinta Somaliland ayaa maxkamadda dastuuriga ka dalbatay in meesha ay ka saarto xubinimada golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed, maadaama ay sheegeen inuu dastuur jebin ku kacay. Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa cambaareeyay dacwadda xeer ilaalinta ay u gudbisay maxkamadda, waxaana xusid mudan in qoraalka ka soo baxay maxkamadda dastuuriga ee Somaliland lagu sheegay in guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed loo qabtay in muddo 7 cisho ah inuu ka hor yimaado maxkamadda.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.